Bilowga filimka waxaana la baryaa haweeney lagu magacaabo Caroline, waxayna ahayd kaalkaaliso, wax qoys ahna ma aysan lahayn. Sidaas daraaddeed waxay u adeegi jirtay ama ay daryeel jirtay waayeelada xanuunsan, waxayna hadda kor joogtaa oday waayeela kaasoo aad u xanuunsanaa, waxayna saaxan jirtay halkan maadaama iyada aysan lahayn wax qoys ah. Balse ugu dambeyntii odaygii waayeelka waa uu dhintay xanuunka hay awgiisa. Aad bayn ugu murugootay dhimashada waayeelkaasi, waxayna go'aansatay inay ka tagto halkan. Waxayna aragtay jaraa'id, waxayna iyada markasta jecleed inay noqoto dadka soo saaray wargeysyada. Kadibna waxay go'aansatay inay codsato shaqadan, waxayna la kulantay saaxiibteeda, waxayna u sheegtay qorshaha iyada ay damacsan tahay. Saaxiibteedii ayaa ugu jawaabtay, "Shaqadan aad rabto inaad codsato waa mid dahsoon." Laakiin Caroline iyada midaas maysan ku qanacsanayn, sababtoo ah weligeed ba waxay jecleed inay shaqadaani ka shaqayso. Maalintii xigtay waxay la kulantay nin lagu magacaabo Lucas, wax uuna barayaa lamaane kuwaas u baahnaa in la daryeelo. Ninka odayga waxaa lagu magacaabaa Ben, waxa uuna ahaa nin curyaan ah. Milkiilihii gurigana wuxuu ku yidhi Caroline, "Waxaan kaa rabaa inaad odaygaani gurigaani ku daryeesho, sababtoo ah xaaska Ben ma awoodo inay kaligeeda daryeesho odaygan, maxaa yeelay guriga ayaa weyninka ka batay, mana aysan jirin gabar ama daryeele aan doonayo inuu halkaani yimaado aanan adiga ka ahayn." Wayna aqbashay Caroline dalabkii ninkii Lucas ahaa. Aan ku xusay daawadeenoo socodsi muuqaalka onolaagaray muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Maalintii xigtay Caroline waxay soo aadaysaa gurigeedii iyadoo soo qaatay boorsooyinkeeda, waxaana soo macsalaamaysay saaxiibteedii. Wayna soo baxday iyadoo soo martay meelo cidlo ah, waxayna istaagaysaa kaalin shidaal taasoo ku taala jidka u dhowaa guriga odaygii Ben. Waxayna Caroline midaas la noqotay mid layaab badan. Wax walbana waxay u ekaayeen wax laga yaqiiqsoodo, maxaa yeelay meel kasta wasaq ayay ahayd. Waxayna irada guriga ku arkaysaa rinji guduud ah, balse Caroline waxaase oo dhan waa iska dhatiraysaa iyadoo soo gelaysa guriga. Markay guriga soo gashay, xaaskii Ben ayaa ku wargelinaysa Caroline dhammaan hawsha iyada ay qabanayso, waxayna xaaskii Ben kala tusaysaa gurigii iyadoo keentay qolkii ku jiray odaygii Ben. Waxa uuna jiifay sariirtiisa maadaama uu cuuryaan ahaa, mana dhaqdhaqaaqi karo mana hadli karo. Waxaana midaan ka tusaale qaadanaynaa markii waalidiinteenna ay daciifaan, waajib ayaa naga saaran inaan garab istaagno oo aan si ku habboon u daryeelno. Waxayna sidoo kale xaaskii Ben u sheegaysaa cuntadiisii iyo holmaalmeedkiisa. Kadibna Caroline waxay halkaas ku arkaysaa sawiro qadiimi ah, waxayna bilowday sawiradii qoraalka kor ugu qornaa inay akhriso, iyadoo markaasi fahamtay sawiradani ciddi ay yihiin. Markaan xaaskii Ben ayaa markaas Caroline ku wareejisay dhammaan furayaashii, kuwaasoo laga yaabo inay furaan albaab kasta oo ka mid ah guriga. Waxayna markaana Caroline dareemaysaa inaysan gurigaani oolin wax muraayad ah, waxayna xaaska Ben weydiisay wax midaani sababay. Xaaska Ben ayaa markaas u sheegtay inay markaas iyaga gaboobeen, iyagana hadda maysan u baahnayn wax muraayad ah. Intaas kadib waxaan aragnaa gabadhii Caroline oo markaas daryeelaysa odaygii, waxayna Caroline odaygii Ben ah keenaysaa beer ku taala bannaanka. Xaaskii Ben ayaa Caroline waxay guriga usoo diraysaa adeeg, waayna soo baxday Caroline. Laakiin markii gurigii soo gashay ayay waxay u kurgalaysaa qolalkaas ku yaalay, kaasoo aysan gurigeeda horey u arkin. Waxayna markaana bilowday inay qolkii furto iyadoo isticmaalaysa furaheedii, laakiin waxay ogaatay furaha ay hayso inuusan ku shaqaynayn albaabkan. Si kasta ayay yeeshay, balse albaabkaasi waa u furmi waayey. Kadibna waa ay soo laabanaysa iyadoo usoo laabanaysa xaaskii Ben, waxayna markaas u keenaysa adeegii loo diray. Waxayna markaana xaaskii Ben ha weydiisay muxuu yahay qolkan aan furmaynin. Xaaskii Ben ayaa markaas ugu jawaabtay, "Waagii aan gurigaanin gadanaynay qolkaasi ma uusan furmeen oo manala siinin furihiisa." Markaana waxaa la gaaray habeenkii, Caroline waa ay seexatay, laakiin markii ay jiiftay waxay qolka odaygii Ben ka maqlaysaa cod. Sidaas daraaddeed waa ay soo baxday si ay markaas usoo hubiso. Laakiin markii qolkii odaygii Ben ay timid, waxayna markaan odaygii Ben ha ka weynaysaa sariirtiisa iyo kursigiisaba. Arrintaasina aad bay ula yaabtay, waxayna sidoo kale Ben ogtahay in odaygaana curyaan yahay, mana awoodo in xubin jirkiisa ka mid ah uu dhaqaajiyo. Wayna soo baxday iyadoo markaas ka fiirinaysa daaqadda, waxayna markaas arkaysaa in odaygii uu ku saqeeyo saqafkii. Markaana Caroline waxay bilowday inay qayliso, laakiin odaygii ayaa markaas wuxuu ka dhacayaa saqafkii isagoo ku dhacaya dhulka. Waxaana markaas bilowday xaaskii Ben inay markaas u garaacdo albaabka, iyadoo markaas ay haysay, "Please soo bax, kaali caawi." Markaana xaaskii Ben ayaa markaas soo baxday, waxaana markaas u yimaadeen odaygii oo soo dhacay, kaasoo xaaladiisa aysan caadi ahayn. Markaana Caroline waa ay soo baxday iyadoo kusoo laabatay qolkiisii, waxayna bilowday inay markaan kursigiisa soo qaado, laakiin waxay halkaas ku arkaysaa mare ay ku qoran tahay "Fadlan i caawi." Arrintaasna aad bay ula yaabtay, laakiin midaasi maysan u joojinin, waxayna soo qaadaysaa kursigii Ben iyadoo markaas ugu keenaysa bannaanka. Subaxdii xigtay waxaa gurigeeda ku imaanaya ninkii Lucas ahaa, kaasoo Caroline halkan ka shaqaalaysiiyey. Wuxuuna Lucas ahaa qareenka qoyskan, isagana waa uu daryeeli jiray. Caroline waa ay soo wadaysa ninkii Lucas iyadoo markaas keenaysa qolka si ay markaas u tusto go' ay ku qorneyd "Fadlan i caawi." Waxayna markaas bilowday inay go'ay kala fidiso, laakiin go'ay dhinac kasta ayay ka fidisay, balse waa ay ka waysay wax ku qoran. Kadibna waxay u malaynaysaa inay arrintaani tahay dhalanteed oo keliya. Kadib ninkii Lucas ayaa markaas ku wareejiyey kaarkiisii booqashada, waxa uuna ku yidhi, "Haddii aad dhibaato la kulanto waad ila soo xiriiri kartaa." Waa uuna ka tegay ninkii Lucas ahaa. Markaana Caroline waxay la yaaban tahay waxay arkaasi oo dhan miyay ahayeen dhalateed.
Arrintaasna waa ay aamin weysay, wayna soo baxday iyadoo markaana soo fuushay dabaqii sare si ay markaas usoo furto albaabkii. Wayna soo baxday iyadoo markaas soo furtay albaabihii kale, waxaana markaana ugu dambeyntii imaanaysaa qolkii ay furi waysay. Waxaana markaana furhaan u adeegsanaysaa biinyar, waxaana markaas ku guulaysatay inay markaas furto qolkii. Waxaana markaana Caroline soo dhexgalaysaa qolkii, laakiin markii qolkii ay soo gasho waxay ku arkaysaa waxay aad ula yaabto, iyadoo ku arkaysa inay halkaa yaalaan qalabaadkii sixirka. Waxaana sidoo kale ogaatay cajalad maqala. Isla markiiba waxaa halkaas imaanaysa xaaskii Ben, waxayna markaas bilowday inay soo furto albaabkii, laakiin Caroline waa ay ku dhuumatay xaaskii Ben. Isla markiiba xaaskii Ben waa ay baxday. Caroline markaana waa ay soo bixisay iyadoo bilowday inay markaasi dhegaysato cajaladihii. Intaas kadib waa ay soo baxday iyadoo markaasi tagtay hotel, waxayna markaasi wactay saaxiibteedii si ay markaan arrintan oo dhan ugu sheegto. Waxayna markaana saaxiibteeda ugu sheekaysaa dhammaan wixii iyada ay soo aragtay, laakiin saaxiibtii Caroline ayaa markaas u jawaabtay, waxaa laga yaabaa qolka aad aragtay inuu yahay qolkii sixirka. Waxayna markaana saaxiibtii Caroline u sheegaysaa inay markaan iida sii iibsato muraayad, maxaa yeelay saaxiriinta iyo muraayadda waxay isku yihiin lid, midaas ayay ku ogaan kartaa sheekada dhabta. Markaana Caroline waa ay soo bixisay iyadoo kusoo laabanaysa gurigii, waxayna wadatay muraayad. Waxaana markaas arkaysa xaaskii Ben. Arrintaas aad bay ugu xumaatay iyadoo markaasi canaanatay, waxaana markaana daac ugu qaatay xaqiiqda halkaani ka jirta. Waxayna markaas u sheegtay xaaskii Ben inay qolkaas isticmaali jireen sanado badan ka hor addoomayaal Afrikaan ah. Addoommadaasna waxay ahaayeen saaxiriintii lagu magacaabayay Hoodo. Waxaan ogaanaynaa in sawirkooda ay kusoo aragtay bilowgii filimka, waxayna waagaas addoommadan sixirkoodii ku samayn jireen carruurta waagaasi jirtay. Taas aaweed qof alaala qofka ay sixirkooda u isticmaalaan waa uu dhiman jiray. Sidoo kalena aniga gurigaan waxaan iibsanay dhacdadaasi kadib, waxaana sidoo kale nagu wargeliyeen dadkaan ka iibsanay gurigan inaanan isticmaalin wax muraayadda sababtaas awgeeda, sababtoo ah saaxirintaas Afrikaanka muraayadda dhalid ayay ku tahay. Haddii muraayadan arkaana waxay baabi'in doonaan qof alaala qofkii gurigan ku sugan. Waxaana sidoo kale Caroline fahmaysaa in odayga aana Ben oo sidoo kale cuuriyaan u yahay saameynta sixirkaasi. Markaana Caroline waa ay soo bixisay iyadoo u imaanaysa odaygii Ben, waxaana markaas tusaysaa muraayadda. Odaygii wax uu bilaabay inuu sameeyo falcelin aan caadi ahayn, isagoo bilaabay inuu rafto. Odaygii ayay dejinaysaa, wayna kasoo dhaqaajinaysaa halkaasi, iyadoo markaas imaanaysa dukaanka lagu magacaabo Hodo. Waxaana dukaankan lagu wada jiray alaabta qadiimiga ee saaxiriinta, waxaana markaas kasoo qaadanaysaa alaabon. Waxaana markaas dib ugu soo laabanaysaa gurigii iyadoo u imaanaysa odaygii Ben ahaa, iyadoo soo ururisay macluumaad badan. Waxayna bilowday Caroline alaabtii dukaanka Huud ee kasoo iibisay inay markaan ku samayso ninkii Ben ahaa. Waxuuna bilaabay odaygii Ben inuu markaasi hadaaqo, isagoo markaas awood u yeesho inuu hadlo, isagoo markaas dhahay oo keliya, "Fadlan iga badbaadiya xaaskayga." Laakiin nasiib darro, xaaskii Ben ayaa si lama filaan halkaasi ku timid. Kadibna Caroline waxay xaaskii Ben u sheegaysaa in iyada hadda halkaani timid. Kadibna Caroline waa ay soo baxaysaa iyadoo la kulmaysa ninkii Lucas ahaa. Waxayna markaa ninkii Lucas u sheegaysaa inay xaaskii Ben iyada mas-uul ka tahay inuu ninkeedii xaaladan xun galo. Ninkii Lucas ayaa markaas ku yidhi, "Waa yaab, aniga waan ka shakasanaa oo kaliya." Markaana wax kasta waa ay fahmeen, waa ayna soo dhaqaajeen iyagoo markaas yimid gurigii Ben. Waxayna markaan ridii ka tartireen riinjiga guduudka ahaa, iyagoo markaasi mariyay riinji kale oo u eg. Waxaana midaana sahli doontaa xaaskii Ben inaysan gurigaani ka bixin. Kadibna Caroline waxay markaan u imaanaysaa xaaskii Ben. Markaana Caroline waxay markaan damacsantahay inay halkaana ka wado odaygii Ben si ay markaas naftiisa u badbaadiso. Intaas kadib waxay halkaas ka qaadaysaa odaygii Ben ahaa, iyadoo markaas geynaysa guri kale, waxayna siixinaysaa halkaas si ay markaas naftiisa u badbaadiso. Intaas kadib waa ay soo baxaysa iyadoo markaas soo cararaysa, waxayna markaana dib ugu soo laabanaysaa ninkii Lucas ahaa. Waxayna markaas Lucas u sheegaysaa inay markaan odaygii geysay meel ammaana. Waxayna markaana bilowday inay markale dhegaysato cajaladii. Sidoo kalena waxay bilowday inay markaana dhammaan furayaashii baarto. Sidoo kalena waxaa markaana gadaal ugu imaanaya ninkii Lucas ahaa, isagoo markaas bilaab inuu ceejiyo gabadhii. Waxaana midaana ka dhigan tahay in ninkii Lucas iyo xaaskii Ben ay markaas shoro ka ahaayeen, waxayna labadooduba ahaayeen saaxiriinta gurigan. Waa uuna soo wadaya isagoo markaas kusoo celinaya guriga ay deganeed xaaskii Ben. Markii loo keenay xaaskii Ben, waxay bilowday inay markaas ku akhriso sixirkeedii. Isla markiiba Caroline ayaa midaasi diiday, waxaana markaana kuleetiga qabanaysaa xaaskii Ben, iyadoo markaana ka tuuraysa saqafkii sare. Waxaana markaana bilowday inay jaraanjarta kusoo dhaadhacdo. Caroline waxay markaana bilowday inay markaasi cararto, iyadoo markaana meel kasta ku shubaysa riijiga guduudka si ay markaana usoo dabagelin. Waxaana markaasi bilaabaysaa Caroline inay markaasi wacdo booliiska si ay markaas garab u siiyaan. Laakiin markaana Caroline waxay markaana shidaysaa shumacyo badan, iyadoo markaasi bilowday inay isticmaasho sixirka Yahuudda si ay markaan uga hortagto saaxiriintan. Laakiin waxaa halkaas ugu imaanaysa xaaskii Ben, taasoo ahayd saaxiradii ugu weyneed halkan. Waxaana markaas ku tiri, "Adiga halkan ayaad ku xayiran tahay, mana laga yaabo inaad dalkaani ka baxdo." Waxaana sidoo kale xaaskii Ben soo qaadanaysaa muraayad, iyadoo markaasi bilowday inay ku qabato Caroline si ay markaas saaxiriintan jirkeeda u galaan. Markaana saaxiriinta ayaa bilaabay inay markaan isbebedelaan. Caroline arrintaas aad bay ugu cabsatay. Isla markiiba Caroline waxaa markaana ku dhacay muraayadii, iyadoo markaas ku dhacaysa dhulka. Intaas kadib Caroline waa ay soo kacaysaa. Markay soo kacdan waxay markaan arkaysaa xaaskii Ben oo markaas lagu hala.
Taasoo weliba sariir saaran. Waxaana markaan aragnaa ninkii Lukosa, kaasoo ka mid ah saaxiriinta, waxuuna sidoo kale haystay awoodda saaxirkii Beba Justify. Waxaana markaan ugu dambeyntii curyaan wada noqday odaygii Beehna iyo xaaskiisii. Markaana Caroline waxaa markaan dhexgalaya haweenaydii addoontae, taasoo saaxirka ahayd. Sidoo kalena waxay markaan ugu dambeyntii guursanaysaa ninkii Lucas ahaa, iyagoo markaana sidaas ku noqday lamaana saaxiriinna. Waxaana markaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkeena mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.